Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Kusoo dhawaada saaxiibayaal akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan kula wadaagi doonaa wararka arrimaha Soomaaliya. Sida aan baahinay 11 maalmood ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iskuraranta ayaa ku qasban inay kala calaf qaadaan dowlad goboleedyada safka hore siyaasadeed uga jiro muddooyinkii lasoo dhaafay. Xagga ugu adag oo ay ku kala tegayaanna waa galka doorashooyinka. Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si waadixa Villa Soomaaliya ula duubnaa marka laga hadlayo siyaasadda ku wajahan tubta kursiga sii joogista iyo xitaa doodaha la xiriira dhanka dhaqaaluhu ku jiraan, laakiin taasi kama dhignayn qanaaco siyaasadeed iyo inay aad isugu dhow yihiin. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, siyaasiyiinta dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh kasoo eegayay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee foolaadka u ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa xoogga saarayay sidii ay u abuuri lahaayeen culays siyaasi ah oo ay ku saameynayaan dowlad goboleedyada, taas oo lagu fasiray in xubnaha kaadiriinta ka ah dhanka xisbiga oo aan jecleen madaxda dowlad goboleedyadan ay qaateen Xasan Sheekh iyo madaxda maamulada in la istuso, la iskuna bahla dilo. Tallaabaqaadkii ugu horreeyey ayaa dhacay 3 toddobaad ka hor, waxaana miiska xisbiga go'aanadiisa lagu gaarayay xoog looga dejiyey Yuusuf Xuseen Madaale oo laba jeer soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, doonayeyna inuu qof iyo cod mar kale lagu doorto, laakiin taasi waa looga adkaaday Madaale. Xasan Sheekh ayaana ku qasbanaaday inuu isaga jeediyo diblomaasiyadda dibadda oo uusan horay Madaale oga soo shaqaynin. Toddobaad ka hor, Hirshabeelle ayaa diiday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo Cali Guudlaawe cabsi ku dareemay oo ku wajahan xubno ka tirsan xisbiga ay bilaabeen inay magacaabaan xubno siyaasadiisa kasoo horjeedo si la yaqaano, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan waraaqahooda bannaanka loo saarin, laakiin la aaminsan yahay in la siiyey oo ay haystaan, walow Guudlaawe dacwo ahaan uu ugu tegay guddoomiyaha xisbiga Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Laakiin ma jirto is-aaminaada labada dhinac dhex taalla, taasoo micno ahaan ka dhigan in Guudlaawe uu ka fudud yahay Lafta Gareen. Ishuursanaanta Galmudug miyaa dhammaad ah? Laba ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka yimid UPD, qaarkooda xildhibaano yihiin iyo xildhibaano ka tirsan baadigoobka ugu jira kursiga ugu sarreeya Galmudug, waxay toddobaadyo ka hor isku raaceen in la magacaabo xubno ka shaqeynaya doorashooyinka heer degmo ee xisbigooda ku matalayo degmooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado, waxaana magacyada soo baxay ka mid a shakhsiyaad lagu yaqiinay u ololeynta musharaxiinta qaarkood, taasoo caro ku beertay dhanka Qoorqoor. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa xalay si cad u sheegtay inaysan aqbalsaneyn magacaabidda la sameeyey, waxayna ku sifaysay in sifo sharci darro magacyada ay ku arkeen xisbi ay ka tirsan yihiinna aysan tale kala wadaagin, kana tallaabo qaadayso. Tani waxaa lagu fasiray in madaxweynaha Galmudug uu dareemay in lagu sameynayo dacwareen siyaasi ah oo ku wajahan in xisbiga dhexdiisa dagaal kaga socdo. Tani waxay micno ahaan ka dhigan tahay in halkan ay ku loolamayaan Qoorqoor, xubnaha xisbiga ee haysta aqbalka Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta kursiga Dhuusamareeb quuldareynaya, kuwaas oo qaarkooda dhowaan iska diiwaan geliyey deegaan doorasho hoosaadkooda. Qoorqoor oo cadaadis saaraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo jawaab la filan karo. Ila wareedyo aad ugu dhow dhanka Dhuusamareeb ayaa isku raacsan in madaxda Galmudug aan waxba laga siinin talada magacaabidda xubnahan, ayna u arkeen inay tahay mid la doonayo in siyaasadooda hoos loogu dhigo, waxaana doorashada xubnahan la sheegay in la qabanayo Cadaado iyo Gaalkacyo, tani oo ay u arkeen dareen siyaasadeed oo lagu sameeyey. Axmed Cabdi Kaariye oo degmadiisa xubin loo magacaabay lagama tala siin, waxaana lagu fasiray koox siyaasadeedka dhanka xisbiga UPD kasoo digirigtay ay weheliyaan siyaasiyiinta kursiga ay isku hayaan oo ay isku arkaan fursad marla arag ah la isku tusi karo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha Galmudug ayaa sheegaya in hadda culays ay saarayaan Xasan Sheekh oo ay ku qasbi karaan inuu farageliyo gufaacada uga timid dhanka xisbiga iyo siyaasiyiinta ku dhex laban, islamarkaana la doonayaan ama doonayaanba in laga laabto xubnaha la magacaabay, haddii kale ay qaadan doonaan go'aan siyaasadeed dhabarjab ku noqon karo qorshihiisa doorashada. Laakiin Xasan Sheekh hadda u dabci karo dhanka ayaan la aqoonin oo ka maarmi karaa xertiisa, xilli uu hore u jiiri waayey Madaale oo saaxiib dhow ay ahaayeen. Xasan waa xujaysan yahay. Madaxtooyada Galmudug ayaa aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud inuu jilicsan yahay hadda, dhankiisana ay kaga adkaan karaan kooxda is hayaan, iyaga oo dhiganaya tusaalooyin hore oo ah in kol hore ay culays ku saareen xubno ay siyaasadda isku hayeen oo xilal amni hayay Xasan Sheekh uu ka qaaday si loo qanciyo dhankooda, haddana isla mar kale cadaadiskaas ay abuurayaan, laakiin ay guul u keeni karto iyo in kale ayaan la aqoon.
Isla halkan, kooxda gudaha xisbiga ka dagaalamaysa ayaa quudareynaya in Xasan Sheekh ay dhexda u geliyaan marxalad siyaasadeed oo maareynteeda ay ku adkaato, taas oo qarxinaysa foolkaanaha doorashooyinka dadban iyo in siyaasiyiintu ay helaan masraxyo ay ku tumi karaan kabankooda ama geedi kafuul siyaasi ah. Sida Xasan Sheekh labada dhinac isugu hayn karo way adag tahay. Yoolka masraxiyaddan ayaana soo afjaraya hamiga doorasho toos ah ama abuuraya marxalad aan la ogaan karin sida ay ku dambayn karto. Dhinac kasta oo laga adkaadana waa adag tahay inuu raalli ku noqdo u aamuso is-aragyada kor loo sheegin ee hoos ka socda. Ugu dambayn, tallaabada ka dhacday Galmudug waxaa ku foolle Jowhar iyo Baydhabo. Ilo wareedyo aad ugu dhow dhanka kooxda Madaxweyne Xasan ayaana sheegaya in labada maamulba xubnihii doorashada ka qaban lahaa oo xisbiga matali lahaa laga magacaabay Muqdisho, iyadoo aysan Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe midna talo ku lahayn, iyadoo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu yahay isku raran lasii kordhiyey. Haddana waxaan shaki lahayn inay jiraan foolaad Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni ka haysta oo ka shaqaynaya in Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor ay tahay in karkaarka siyaasadda laga dejiyo, ayna tahay in Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa kuraasta uu ku dhisto, taasoo waayaha noocay u maareeyaan la eegi doono. Adigana maxay kula tahay? Shir ayaa oga soconaya magaalada Muqdisho, waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Markana, dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay qorsheynayso in sanadka 2026-ka ay si rasmi ah u bilowdo qodista ceelasha shidaalka iyo gaaska ee ku jira xeebaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii lasoo gabagabeeyey, natiijo wanaagsanna laga helay sahankii dhuleed ee laga sameeyey qeybo ka mid a biyaha Soomaaliya, siduu warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka tamarta ee Turkiga Alparslan Bayraktar. Xukuumadda Ankara ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore u dirtay Soomaaliya markabka cilmi baarista ee Oruc Reis, kaas oo sameeyey sahan saddex cabir ah oo laga fuliyey saddex aag oo loo qoondeeyey shirkadda batroolka Turkiga ee Turkish Petroleum. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa rajo weyn ka qabaa in xogta laga aruuriyey saddexdan aag, oo midkiiba uu ku fadhiyo bed dhan 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah, ay muujin doonto jiritaanka kayd shidaal oo baaxad weyn leh. Haddaba, wasiirka ayaa intaasi ku daray in shaacinta rasmiga ah ee arrintan la samayn doono bisha koowaad ee sanadka cusub ee Janaayo. Sidoo kale, sarkaal Turkish ah oo xoogaal u ah arrintan ayaa shabakadda Middle East Eye u sheegay in bishii hore natiijada rasmiga ah ee sahanka ay si buuxda usoo bandhig ay usoo bixi doonto isla bisha Janaayo. Intaas waxaa ku dhan qaybtii wararka Soomaaliya, saaxiibayaal, aan idin kula wadaagi jiray. Haddii halkan aad soo gaartay, subscribe taniga ilaabin. Nabadi.